Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah, bishuna ay tahay 28-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waxaynu soo qaadanaa warkeena qaybta ugu horeysa. Haddaan nahay baahinta BG Media, waxaanu ka soo gudbin doonaa yani dhibaatooyinka ka dhitaalan dhinacaasi Bariga Dhexe iyo guud ahaan galbeedka dhinacaasi Asia. Haddaba waxay soo saartay Iiraan in ay si rasmiya u xidhay hadda yani marinkii biyoodka la yidhaahdo Hormus, taasoo xitaa hadday tahay maraakiibtii ay markaasi dhinaca markaasi galaangalka u ogolaayeen ama shidaal ka qaadan jiray, iyo hadday yihiin kuwii ka caaganaaba ee ahayd kuway ku tilmaantay kuwa cadowga ah, in ay haba yaraatee aanay midna aanay yani kusoo xadgudbi doonin haatan laga bilaabana, oo arrinkaasi noqday mid xidhma. Waxaa kaloo iyaduna noqotay waxyaabo yani aada u cajiiba in dadweynaha bulshada dalkaasi Iiraan ku dhaqanay ay dhammaantood ay noqdeen, maadaama inta badan dhalinyaradu marka ay dugsiyada sare ay ka baxaan ay galaan 2 sannadood oo national service ah, oo noqonaya inay kusoo tababartaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee ah markaasi dhinacyada markaasi difaaca dalkooda, oo 2 sannadood, kuwaasoo markaasi layidhi waanaad iska xaadirisaan dhammaan, maadaama Maraykanku doonayo inuu jasaa'irka yacni qaabka yani dhaqaalaha ah markaasi u dhitaan ama u samaysan ay yihiin inuu weerar ku soo qaadi doono, isagoo Trumpna aynu ognahay in uu muddadii uu qabtay uu haddana 10 cisho xalay toole ku kordhiyey. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna taandhooyinka agdhistay oo iyagu muujinaya in ay noqoto in ay dalkooda dhiigga iyo dhicaankaba ay ugu deeqaan, cadowgana ay ka gaashaantaan, iyagoo isku duuban oo taageersan dowladooda iyo hoggaanka markaasi kacaanka ee kala duwan ee dowladooda markaasi ay noqonayso inay markaasi isbarbar taagaan. Waxyaabaha la yaabka ku keenay dalalkaasi markaad eegto dhinacaasi galbeedka ah, hadday tahay Maraykanka iyo ologiisaba iyo dalka markaa isku lamaan yihiin ee isku sidkan yihiin ee Israa'iil, ayaa waxay noqotay in ay ka eegayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee markaasi ay kaga soo horjeedaan kacdoonnadii hore markaasi loo damiyey iyo hadda oo ay noqdeen in dadka reer Iiraan ay gartaan in dhibaatooyinka yacni ku iman kara ama yacni ku soo wajahani ay yihiin qaar beritoole aan loogu danayn, hadduu Maraykan yahay iyo haddii Israa'iil tahayba, in aanay dulkooda iyo dowladooda haddii ay ka hoos baxaan ay noqon doonto in cid kastaaba aanay il naxariisli ku eegi doonin, ay noqon doonaan qaar markaasi gumaystaha cagtooda gala. Taas markaasi keentay in ay dhammaan yani diyaar u noqdaan, weliba dowladduna ay noqon doonto inay ku garab geli doonto cid kastoo markii hore halkaasi ku geli jirtay ama deegaanadaasi jasaa'irka ku tegi jirtay dhinaca markaasi aidiyada ama waxa loo yaqaano aqoonsiga ay noqotay wax laga dhaafo, weliba barbar iyo garabgal lagu siinayo inay markaasi wixii garaba ee looga baahan yahay inay markaasi xukuumadduna ay ku taageerto. Waxaa sii socdaa duqaymaha kala duwan ee markaasi ay isticmaalayaan dhinaca labada isku sidkan ee Maraykanka iyo dalkaasi Israa'iil iyo Iiraan, oo iyaduna gantaalaheeda sidii u maqiiqayso, oo run ahaantii aad moodo in degalka la yidhahda Israa'iil ay noqotay meelo kala duwan oo haba yaraatay ee dadka xitaa ay ku geli kari waayeen inay markaasi gudaha ama ay ku hoos jiraan yacni meelihii loogu talagalay ee markaasi ahaa meelaha ay kaga dhumanayeen gantaalaha in aanay ku jiri karin, oo ay noqdeen qaarkood inay markaasi dalka kaba boqolaan. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad cajabteeda u leh marka aynu soo qaadanayno dalalka ay markaasi uu u digayo taliyaha ciidanka yacni hawada ee dalkaasi Iiraan oo ah ciidanka kacaanka inuu amar labaad bixiyo, oo uu sheegay in dalalka markaasi yacni taageerada yani ka haysta ama yacni shaqaalahoodu ay ku teedsan yihiin dhinacaasi iyo Khaliijka iyo shirkadaha markaasi Israa'iil iyo Maraykankuba ay leeyihiin kuwa ka shaqeeya, inuu uga digayo inay dhammaantood isaga baxaan meesha si aanay waxyeello uga soo gaadhin duqeymaha soo socda, taasoo uu uga sibir saaray dalkaasi Imaaraadka oo uu si rasmiya usoo xaqiijiyey in uu diyaar u yahay in lagaga soo duulo dalka Iiraan, oo markaasi uu u ogolaaday Maraykanka iyo ciidamadiisaba inuu ka soo dejiyo dalkaasi Imaaraadka, taasoo ay noqonayso in yani waxyaabihii ay ku muransanaayeen oo ahaa jasaa'ir markaasi ay markaasi ka hore yani ay uga qabsatay Iiraan oo ay markaa murano ka taagnaa ay noqon doonto in meelaha ugu horeeya ee dareenada iyo dagaaladu ay doonayaan in markaasi ay kaga qaadaan dalkaasi Imaaraadka, oo si rasmiya hawshaasi u caddaystay, ay noqon doonto in dhibaatada halkaa ka timaada ay u xambaarsanaan doonto dalkaasi Imaaraadka, oo ay noqon doonto Dubay iyo Abudabiba in ay weerarkoodu ku wajahaya, taasoo ay dhulka dhigi doonaan oo dib loo soo dhisi doono, sida markaasi ay u sheegtay dowladda Iiraan. Yacni marka la eego dalalka Khaliijkana, bartilmaameedkooda labaad marka laga reebo Israa'iil ay tahay dalkaasi Imaaraadka.
Haddaba qaybahan markaasi guud ee iyo duulaanadan yacni gabarweerarka ah ee run ahaantii maalinba maalinta ka dambeysa cirkaas kusii shareeraya ayaa iyaduna waxaynu soo qaadanaa dalalkan Khaliijka. Markaynu maanta soo qaadano madaxweynaha ama boqorka dalkaasi, yacni sugaha ama dhaxal sugaha ah, ayaa waxaynu taabanaynaa bal howlaha markaasi uu kaga hadlaya dhinacaasi dalbashada qaybaha daroonka ah oo markaasi uu kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Ukraine in uu markaasi usoo diro khubrada, taasoo ay markaasi iska kaashan doonaan qaybaha daroonka ah, qaybaha markaasi ay uga baahan yihiin dhismahooda iyo hadday tahay difaaca ay markaasi iskaga ilaaliyaan, taasoo markaa Maraykanka iyo dowladda Khaliijkuba ay maanta guradda laalaadiyeen oo ay hoos tegeen dalka isbakhatigaanka taagan ee Ukraine. Yani muuqaalada markaasi ka soo baxaya khubradaasi oo horena u tegay dhinacaasi Kuwait iyo dhinacaasi marka la eego Imaaraadka, qaybaha kala duwan ee markaasi ay kaga qayb qaadanayeen iyo Gadarba, ay tahay in ay noqotay in loo noqdo dalkaasi Ukraine oo isagu yacni iska caabinta dhinaca markaasi Ruushka uu ku haystay ama ay markaasi kaga imanayeen diyaaradaha daroonku uu noqday isna xirfadihiisa inuu qaybo kala duwan oo dhinacyada dhaawacyada wax u geysan kara ay noqdaan inuu yacni khabiir ku noqday oo ay markaasi noqdeen ninka markaas saylada ah ee markaasi maanta ka iibsami kara dalalka Khaliijka. Waxaa kaloo iyaduna aynu soo qaadanaynaa maraakiibta iyaguna dhinacan kaga jira dagaalka ee diyaaradaha markaasi xambaara ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in difaacyadoodii ay markaasi ay gabaabsi yihiin oo ay go-eenba, weliba marka loo yaqaano gantaalka kuruska ah ee la yidhahdo Tomahawk, oo ay noqdeen ilaa inay yuusgareeyeen ama ay rideen 800 oo ka mid ah yacni gantaalahaasi oo ay markaasi maraakiibtu ku hubaysnaayeen, kuwaasoo markaasi u sheegay dowladda dhexe ee dalkaasi Maraykanka in sida ugu dhaqsaha badan ay ula soo gaadho sida ay markaasi u noqon lahaayeen dagaal gantaalahaasi mid markaasi laga daboolo howlihii markaasi looga baahnaa, oo ay noqonayso in haba yaraatay iminka wax kaydi inaanu jirinba. Laakiin dadweynaha iyo marka la eego qaabka ay markaasi yani uga falceliyeen ama aragtiyaha soo baxaya, yacni khayladhaanta ka imanaysa ciidankaasi, ayaa waxaa la isweydiinayaa haddii yani 800 oo midhba uu Maraykanku haystay, muxuu ugu talagalay dagaalo yacni deg deg isaga dhalan kara ama waxyaaba markaasi dunida yacni ka aloosmi kara, waxyaabaha ku talagalkiisu ahayd ma intana. Arrimaha haddaba hadallada faraha badan dhaliyey ee wax layskaga weydiinayo haddii ciidamada Maraykanku ay ahaayeen qaar ku hubaysan 800 oo midh oo markaasi ay siteen qaybaha markaasi maraakiibta, kuwa markaasi ilaaliya iyo kuwa diyaaradaha xambaara laftoodubana kuwa hubaysnaayeen, oo ay noqdeen inay dhammaantood markaasi u galeen dhinacaasi iyo dalka Iiraan, haddana ay noqotay inaanay waxba gacanta ugu jirin oo weliba ay ka dalbanayaan in hadda yacni la howlgeliyo ciddii markaasi qaabilsan ama shirkadihii soo saarka hubka, in ay weliba gaar ahaan gantaalkaasi Tomahawk la yidhaahdo uu noqdo inuu qaybta ugu weyn ee markaasi loo soo bandhigayo ama la doonayo inay markaasi ciidamadu ay helaan ay tahay in ay markaa fariinta ay dirayeen taa tahay, taasoo noqotay falcelinta aynu hadda ka sheekeynaynay waxyaabaha markaasi kasoo kordhay ee lala yaaban yahay ee noqonaysa dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanku. Ma waxay noqonaysaa un hanjabaad iyo baarixoofto, mise waxay noqdeen qaar markaa kaydadkooda iyo nidaamkoodu uu yahay mid markaasi isaga tiran, mise waxay noqdeen qaar markaasi iyaga laftoodu dib u xaraashay ama u iibiyey gantaalaha noocana ama la dusiyey ama la xadayba? Macquul maaha inay markaa maanta qayladhaan noocaasi ay ka timaado dalka Maraykanka oo ah dalalka markaasi iyagu yacni farsameeya hubabka kala duwan ee ay markaa iyagu u baahan iyo kuwa ay markaa dunidaba ugu talagaleen inay ka iibiyaan. Dhinacyada haddaba marka aynu eegno dagaalkan iyo diyaargarowga hadda Iiraan ay ku jirto iyo Israa'iil oo aynu hore usoo taabanay maalmihii dhoweyd in ay yacni mar labaad uu ra-iisul wasaaraheedu howlgeliyey ciidamadooda oo yidhi waxaa qaadaysan weerarada meel kastoo ay noqotaba. Warbaahinta Biji Media kore la soco wararkayga la socda. Wasalaam.